Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo laabasho wanaagsan. Waa xalaqadii labaad iyo podcastigeenna. Waxaa marti ku ah Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari, diblomaasi, suxufi iyo siyaasi, shaqooyin fara badan qaranka Soomaaliya usoo qabtay. Wuxuu nala wadaagayaa khibraadkiisa iyo waayihiisa nolosha. Qaybtii hore intii daawatay waxaan kasoo sheekeynay qoyska iyo habkoornimadiisa, waxbarashada, halgankii qaranka ama shaqo qaran, iyo sida saxaafadda isaga iyo walaalkiis Colombo ay kusoo galeen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Haddii ku dhaaftana waxaad dib ugu daawan kartaa YouTube-kayga Aweys Xasan Maxamed. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa bilowgii shaqada qaran marka laga soo tago, sidee buu ula tafaaculay, ula falgalay shaqadii dowladnimada iyo madaxda, maadaama markaan uu yahay qoraa sare oo dhanka saxaafadda Soona iyo wasaaradda warfaafinta si guud uga tirsan yahay. Safaradiisa, la shaqaynta madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo waxyaabihii xigay ayaan ku eegi doonaa hadduu ila yiraahdo. Nala socda. Ambasador, farxad bay noo tahay in xalaqadii labaad isla joogno. Soo dhowow.
Sidoo kale waa mahadsanta, Aweys.
Markan tijaabadii waa ka baxday, khudbaddii madaxweynahaad qortay, safaro dhowr ahaad gashay, qoys ahaan waad isbedesheen, laba nin oo caan ahoo warfaafintii ka shaqeynaya noqoteen, maamadii dakhligii iyo noloshii wax badan baa iska bedelay. Waxaan rabnaa qaybta inaan ku eegno si gaara maxaad kala shaqaysay dowladdii kaca?
Dowladdii kacaanka wax badan aan kala shaqeeyey. Waxaanan maaragtay u ahaa, sidaan kuu sheegay, afhayeenka dowladda hoose, duqa magaalada. Waxaan kaloo ahaa reporter. Markii dambena qoranimadii waa ka dalacay, waxaan u dalacay qore sare, waxaanan noqday faallo qore, isla markaasi qorayaasha sare ee Soona ka mid ah, reportankana u tago madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Safarada oo qaarkoodna ama gudaha ah ama dibadda maaragtay kula kulmay. Waxyaabaha oo aan runtii waxaa la rabaa in qofka creditkiisa la siiyo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin wadani oo geesi u ah, weligiisna uma jixinjixi jirin caddaanka. Waxaan xasuustaa qisooyin dhowr ah oo Maxamed Siyaad Barre oo anoo shiftiyada markaas oo shift oo night shiftiga ku jiro, saacaddan baa waxaa loo keeni jiray madaxda oo timaada. Waxaana loo keenay habeen habeenada ka mid ah niman oo Maraykan ah oo shidaal iyo wax rabay oo shaqo, iyo waxaa laysku qabtay dadka shaqaynayo waa inay noqdaan muwaadiniin Soomaaliya. Way diideen, ka kaco yiri, baxa. Waxaan kaloo xasuustaa arrin kale oo aad yani iyadana muhiim u ahayd. Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo prime minister ah wuxuu ka qaaday prime ministernimadii ka qaaday. Markuu ka qaaday dhowr iyo 30 iyo 40 ku dhowaad inay ahaydaan aan qiyaasaya, yaanan aanay jirin prime minister u magacaabin.
Dhowr iyo 30 maalmood masaafo.
Ha, dhowr iyo 30, adiga dheydkii ma aqaan aniga intay ahayd, hadda ma xasuusan karin, waqti dheer ay ahayd marka, laakiin soddomeeye maalmood ay ahayd, waa hubaa.
Waa sanadkee sanadkaasi?
Waxa waaye waa 89-kii oo kale mar uu Maxamed Cali Samatar ka qaaday. Marka mudduu ka aamusnaa, markaasaa waxaa u yimid safiirka Maraykanka, ma garatay? Markaasaa yani waxa lagala hadlayay inaanu soo celin Maxamed Cali Samatar, inaanu soo celin, ma garatay? Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu diidayay faragelintaas ay ku magiciisiinaan, ay ku yani maxaan ku idhahdaa, uu ka ogolaanayo. Markaasay waxay yidhaahdeen, "Noo sheeg," ma garatay? Markaasuu yidhi, "Qof kalan aan ka dhigaya," ma garatay? Marka isagoo iyaga uga jijibinayo kama dhigin, Maxamed Cali Samatar uu soo celiyay. Saasaa marka safiirkii xitaa shaqada waa looga qaaday oo waxba ma ogidaa la yidhi.
Safiirkii Maraykanka.
Maraykanka markaas joogay xilligaas. Waxaan kaloo xasuustaa anagoo anoo wariyaa oo Soona ka tirsanaan, waxaan tagnay 1985-tii meesha la yiraahdo Morocco aan tagnay, ciyaaraa ka jiray. Kadibna waxaan tagnay maxaan ku idhahdaa, Rabaad. Madaxweynaha waa yimid, wadamada Carabta boqoradooda iyo amiiradooda iyo waxooda meesha ku shiray, ma garatay? Markaasay ay yani go'aan fiican way gaari waayeen, iyagaa isqaqabsaday, isxagxagtay, ma garatay? Markaasna waxa waaye waxay ahayd oo in ay mucaawinooyin iyo wax ay Soomaaliya siiyaan, waxayna way bixin waayeen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku handaday inuu kasoo tago oo shirka uu kasoo baxo. Marar badan oo Carabta waa iska dhicin jiray, gaalada sidoo kale waa iska dhicin jiray. Nin waxaas u nugnuglaada ma ahayn.
Laakiin dowlad jirta oo ciidan leh oo xoog leh oo waxay ahayd, ma garatay? Midda kalena dalkiisana jecel. Safar kale oo Talyaaniga sidaasoo kale, waxaa Talyaaniga markaas dagaaladii sokeeyaa bilowday. Wuxuu yimid Talyaaniga, ani markaas Talyaaniga wax ku baranaya, Talyaanigan joogay. Markuu yimid meeshii hotelkii waxaan ugu tagnay, jaraa'idada oo gaar ahaan La Repubblica jariidad la yiraahdo oo kuwa ugu waaweyn ka mid ah waxay qortay in dowladda Talyaaniga inay nin gacmaha dhiig ku sito, markaa jabhadihii iyo wixii bilowday, inaan aanay inay soo dhaweyn, inay ahayn in la soo dhaweeyo gacantu dhiig ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre. Haa, waa loo yeeray, safiirkaa loo yeeray, dowladda gaarsiiyuu dhahay, haddii berrito laga laaban waayo ereyadaas aan munaasabka ahayn, diyaaradaydan aan dalbana waana idinka tega, ma garatay? Intay journaalka awel waxay dhahayeen private waaye, annaga ma xukuna kan qasab waxay noqotay in oo la bedelo oo la baryo inuu joogo. Haybadaasuu horta lahaa, yani waxa ka xumaadaan, waxa ka qaldanaadaano, laakiin wuxuu ahaa nin wadani ah, dalkiisa jecel, midda kalena aanan dalkiisa qiyaamin oo aan lagu handadi karin inuu dalkiisa qiyaamay.
Dhanka kale, dimuqraadiyadda meesha uu ka saaray ama ka maqnayd, saxaafadda xor ma ahayn, maxaa la yidhaahdaa, awoodda isticmaalkeeda naftirkeeda waxyaabahu ku eedeysan yahay ama lagu dhaliilo Maxamed Siyaad Barre qayb ka tahay. Soo dhanka kale mulaaxadaadkaasi iyo ma jiraan? Taariikhda saas uguma jirto naftirkeeda. Wuu wanaagsanaa dhanka, laakiin waxaa jiray culaysaad iyo khalaad badan.
Waa Jiray. Ma aha in uu wax walba ceebka saliim ahaa, ma jirto, laakiin waxa waaye qofka waxa waaye wax uu qabtay iyo creditkiisana waa la siiyaa, laakiin haddana waxa waaye Maxamed Siyaad Barre dictator wadani u ahaa oo dalkiisa jecel u ahaa, dalkiisa aanan ku bedelanin yani waxyaabo oo aan macno lahayn, dhaqaale laguma handadi karin, ma garat? Mana ahayn tuugna ma ahayn. Marka yani sharafuu lahaa, karaamuu lahaa, laakiin qalada ka dhacay markii 86-dii dhaawaca uu galay. Horta markaasa dhibaato xoog leh oo ay ka soo gaartay, jug xoog leh madaxa ka gaartay. Markaa kadib markaas waa marka laga faa'iidaystay oo inqilaabkii maxaan ku idhaha dhicisoobay kadib, shilkaas uu galay, ogaalkiisii fiicnaa oo meesha ka baxay. Markaasaa dad badan oo ehel ay hayaan iyo qaraabe iyo wax ay hayeen ay la wareegeen oo asaga waa la maamulaya markaas, ma garata? Asagana cilada uu Shilka 86-dii, Xasan Abshir isagoo iyagoo Afgooye ka yimid oo baabuurka roobe da'ay intuu uu la taraaraxay uu la gadoomay, marka madaxa jug xoog laga gaartay, mudduu isbitaal oo ku yaala Sacuudiga uu jiifay Maxamed Siyaad Barre.
Shilkaas, shilka goormuu galay?
Marka markaas waay marka ay yani ciladaha ay yani markay dadku leeyihiin 10kii sano hore wuu fiicnaa Maxamed Siyaad Barre, macnaha 69-kii uu qabsaday ilaa iyo 80-kii waa waqtiyada markaa 86-dii waa dagaalkiina lagu fashilay oo maaragtay nolol kaga adkaaday oo annagaa ku adkaan, laakiin awoodo waaweyna na burburiyey. Marka Kiisamanka Maxamed Siyaad Barre marka waxa waaye cilada uu lahaa waxay ahayd in uu ahaa dictator, haddana ah, maxaan ku idhahdaa, aan ogolayn in la access gareeyo dimuqraadiyadda waxay tahay oo sida freedom of speechka ma ogolayn, propagando fara badan oo ma garatay, iyo in isaga uu haysto xukunka aanu ka tegin ilaa ay la gaartay 21 sano.
Kii 770. Way dhanka saxaafadan ka eegeynaa, siyaasiyan waqti badan ma gelinayno maadaama xilligaasi suxufiya ahayd, qoraasar ahayd. Seebaa dhacdadii tusaale haddaan usoo qaadano, madaxweynaha shil galay seed u sheegteen maalintaas?
Ma waa la sheegay, taas lama qarin waxyaabaha waaweyn oo saas oo kale, laakiin yani situationkiisa mar walba waa yani loo sheegi jiray in uu aad u fiican yahay oo saas oo kale. Marka dhinaca oo propagandada wuxuu ahaa propagandadii ugu weyneyd ahayd oo maaragtay qaabka ay dowladdu isticmaalaysa.
Ma sheegaysaa?
Xaqiiqadana kama sheegayn, waxyaabo badan oo la qarin jiray jiro oo aanan siday tahay aanan wixii loo sheegin.
Ma sheegi jirteen, ma la sheegay in Sacuudiga loo qaaday?
In haa, waa la sheegay Sacuudiga diyaarad gaar ah Sacuudiga soo diray, la qaaday, dad madax ay raaceen, la geeyay cisbitaalka, ma garatay? Waxyaaba oo waa la sheegi jiray, laakiin in detailkiisa iyo wixiisa iyo lama sheegin inuu fiican yahay la report garaynayo. Marka waxyaabo badan oo dhinaca miidiyaha wuxuu u badnaa propagando, xaqiiqada jirtana lagama hadli jirin oo yani dalka gudihiisa ka jirto, iyo xukunkii oo markii dambe isaga laftiisu gacantiisa ka baxay oo dad kale ay maamulayeen.
Dabcan waad ku qasbanaydeen inaad siyaasaddaas ku shaqaysaan.
Waa ku qasbanan, qof aan ka shaqayn, aan ku shaqayn maba joogaynba meesha, ma garat? Waa inaad siyaasaddaas raacdaa, waa in aad maxay ahayto Mar walba waad yani kacaanka ammaantaa, propagando aad yani tiisa la fuliyaa. Waxaa ka mid ahaa heesihii oo door weyn ay ka qaateen hablada waa beri, ma garatay? Marka waxay ahayd regime oo propaganda ku shaqaynaya ah.
Ma xasuusataa wax siyaasaddaasi iyo nidaamka uu kugu qasbayey oo inaad raacda ay qasab ahayd, laakiin aad istir warniyuhu qaraara oo warbaahinta aad ka tabis ama aad ka sheegteen wargeysyada? Hal dhacdo ma noo soo qaadi kartaa?
Oo ah?
Dhacdo dhacday oo adoo ilaalinaya nidaamka siyaasadda iyo bolisiga warbaahinta kacaanka aad baahiseen, laakiin shakhsiyan aad isdhehaysay nihu wax wanaagsan ma ahayn.
Faallooyinkaa ka mid ah, faallooyinka aan qori jirnay waxay ahaayeen kuwa xaqiiqada inta badan aan yani xaqiiqada taabanayn. Dalka oo ay dhibaato badan ka jirto, oo ay ka jirto abaar, oo ay ka jirto dhaqaale xumo, haddana waxaa laga dhigaya inay barwaaqo tahay.
Sooran.
Ha, marka waa dareemayna, waa arkayna wixii iyo musuq maasuqi oo xoogeystay, ma garatay? Marka waxaas anagoo arkayna haddana ma sheegi kartid. Haddaad sheegtid, automatically waxa waaye galshana aadaysa oo Warka oo maya, oo propaganda oo Positive ahaa oo negative oo dhan lama ogolayn.
Warkaa ka duwanaa sheegaysaa. Qurux badan. Waaya. Qofka laakiin shaqadu isaga tegi kara.
Waa isaga tegi kara qofka, laakiin haddee shaqadaas hadaa ka tagtid, waqtigaasna dhoof iyo ma jirin iyo xamara ku baaga mudaynaysa. Marka waa ku qasbantahay inaad raacdid, maaragtay, nidaamkaas.
Waayahay. Dadka waxaa u sawirteen barwaaqo sooran iyadoo abaara jiraan, iyadoo raashin yara jiro, iyadoo hiigsi waxyaabaa loo sawirahayay. Burburka kacaanka ama dowladnimadii seeba kusoo bilowday? Madaxweynaha goormuu dareemay dadka in ay ka hor yimaadeen?
Sideetamaadkii Waxa waaye horta waxaa burburiyey, waxaan xasuustaa in la weydiistay shirkado oo Seven Sisterska la yidhaahda intay yimaadeen inay shidaal ay dalka ay ka qodaan, inay 86dii iyo 85tii mid ba ahayd, hadda aad uma xasuusto. Maxamed Siyaad Barrena uu ka diiday. Horta markii go'aanka uu Maraykanku qaatay markaas ahayd. Maxamed Siyaad Barrena waxa waaye wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, burburiyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna ku bilaabay, wuxuu joojiyey mucaawanadii oo IMF ta iyo World Banka iyo kuwii kale ay bixin jireen wadamada qarbiga oo reer galbeedka la joojiyey. Markaasaa waxaa yimid ciriiri dhaqaale. Ciriirigii dhaqaale wuxuu keenay in wixii kalena musuq maasuq xoogle uu ka dhasho. Waxaa samaysmay wax la yidhaahdo franco valuta, oo lacago oo bangiga laga bixinayo, in bangiga dadka qaarkiis loo caseeyo. Casayn waxaa la yidhaahdaa lacag intii deyn la siiyo haddana ay soo celin waayaan, ma garatay, oo iyaga la siiyo, dad gaara lagu nasnuujinayo. Musuqaasaa xoog yeeshay, xilalka magacabistooda aad musuq yani noqotay. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen ay soo dedejiyeen kacaanka. Waxaana u dhameeyey dowladdii Maraykanka oo markaas la shaqaynaysay jabhadihii USC, SNA, SNM, maxaa la yidhaahdaa, la shaqaynaysay oo bilowday in ay dhiirigeliso. Weliba gaar ahaan waxay aad u support garaysay USC da, oo dad badan oo saraakiil iyo janano iyo oo loo dirayay dhinaca Etoobiya iyo dowladda Maraykanka ka shaqaysay. Maraykanka waxaan xasuustaa markuu dagaalka bilowday oo maalin sabdiyu bilowday, wuxuu bilowday 30kii oo December. 5tii January safaaradda Maraykanka waxay duuduubatay wax alla wixii dalka ka joogay. Waxa diblomaasiyiintu dhan ay ka qaadatay, xitaa waxay ka tageen wax kasta oo dukumentiga qaateen, laakiin qalabkii wixii xataa way uga tageen. Markay saas sameeyeen, yani inta kale safaaradii kalena way ku jireen. Ninka la yidhaahdo General William Clarksa sheegay, oo way ku jirtaa media oo dhan, in toddoba dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay in Maraykanka uu ku talagalay inuu burburiyo. Maraykankaas haddaanu maalintaas bixin oo uu joogo oo dalka aanu ka tegin, waxay ahayd xal uu gaari lahaa sida uu Etoobiya u xaliyey oo Ingiriiska shir intii laysugu geeyey loo xaliyey oo mucaaradka looga saaray. Soomaaliya laguma samayn, waa la burburiyey. Inay saan u burburto waa rabe wadamada reer galbeedku Maraykanka hogaaminayo aan dhihi karaa. Waxaana aad uga shaqeeyay Ambassador Bishop nin la yidhaahdo. Qoraalaan ka sameeyey oo aan ka qoray qoraal fara badan oo aan kaga sheekeeyey ambassadorkaas wixii uu ka shaqeeyey oo ahayd burburinta Soomaaliya. Saasay Soomaaliya ku burburtay. Dadkii markay soo galeen, haddaanan aanan maxay ahayd aan Maaragtay, dowlado aanay gacan siinayn oo aanay, maxaan ku idhaahdaa, iyagii aanay joogin oo ay wada hadalsiinayn sida Itoobiyaanka loo wada hadalsiiyey. Yani Soomaaliya ma helin fursaddaas, mana la siin, waa loogu talagalan dhihi karaa. Wadamada reer galbeedka o dhan safaaradu ay ka wada qaateen, cid lay noqotay. Marka waxaa isku soo haray dadkii Soomaalida ah oo jabhad oo, maxaan ku wada hubaysan oo qaarkood intooda badan reer baadiyaaliyin, hubna haysto, ma garatay? Waxaa bilowday in laysgumaado. Marka taasay marka yani burburka saasuu ku yimid markii lacagta laga goostay Maxamed Siyaad Barre, oo lacagtii oo World Banka, IMF-ta iyo, maxaan ku idhaahdaa, hay-adihii kale oo bixin jiray oo Paris Club oo kale, wixii ay Yurubiyanka iyo Maraykanka ay bixin jireen ay wada gooyeen, wayna ku talagaleen in Soomaaliya burburto.
Marka musuqa gudaha ah, laba canlaynta hantida dadweynaha iyo faragelin dibadda ah sabab u ahayd in dowladda burburto.
dibadda intaasaa sabab ahayd, haa.
Kofe kulankeena kofeega ahaa, barnaamijka intaan duubin ka hor aan wada samaynay, waxaa ku jirtay safaradaadii ugu dambeeyey ka mid ahood madaxweynaha Baydhabiyo u raacday.
Marka baasho ay soo tarayso waay. Horta madaxweynaha wuxuu tegey Djibouti inay 86 ka ahayd aan jeclahay, oo uu kaga qayb galay shirkii IGAD oo maaragtay lagu asaasayay. General Mengistu iyo isaga meeshay ku kulmeen, heshiisaa la gaaray in jabhadaha la soo celiyo oo isagana uu ka soo saaray dalkiisa jabhadaha, annagana aan joojino taageeradii Eritrea aan taageeri jirnay jabhadeedii iyo Tigreega oo lafteeda aan taageeri jirnay, in marka labadaba la joojiyo lagu heshiiyey. Marka madaxweynuhu markii uu Jabuuti uu shirkaas kusoo dhamaysto, wuxuu soo maray Hargeysa. Markaasaa marka waxaa lagu bilaabay wax la yidhaahdo foori iyo qayle iyo orin iyo wax lagu bilaabo markii ugu horreysay oo Maxamed Siyaad Barre saas yani lagu bilaabo. Sidii markuu kasoo tegey oo uu Xamar yimid, laba dhacdo aan isdhihi karaa inay horseeday in burburka ay qeyb iyada lafteeda ka ahayd. Mid waxay ahayd 21-kii January 90-kii iyo 89-kii, labadaas mid ahayd, hadda aad uma xasuusto, waqti dheeraa kasoo wareegay. Xaflad oo waxaa jirtay maalinta warfaafinta oo la dhigo, maalintaasaa lagu martiqaaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Markaasna waxaa jiray hoostaa waxay ka socotay cajalado oo abwaankii Cabdi Maxamed Amiin iyo maxaa la yidhaahdaa, Saado Cali iyo riwaayado oo markaas Jubba heestii la dhihi jiray oo Jubboy Jubboy Jubba hadashay la dhihi jiray, Land Cruiser gado soo bari galey gob inaad ku tahay Geeska Afrika.
gob inaad ku tahay Geeska Afrika.
Marka habeenkaasaa marka riwaayadaasaa marka lagu qaaday Maxamed Siyaad Barre isagoo fadhiyo, waana markii ugu horreysay ee isagoo fadhiyo saas gacanka wax looga sheego runta oo yani wixii jiray oo miiska ay soo saareen oo ay ku dhiiradeen Saado Cali, Allah u naxariistay, iyo Cabdi Maxamed, labada way dhinteen, iyo fanaaniintii waa beri oo markaas iyagana qayb ka ahaa, yani inay hortiisa ay ku maaragtay criticize gareeyaan oo waxyaabihii ciladihii iyo dhibaatooyinka jira ay ku sheegaan. Waxay dhalisay marka in cajaladihii magaaladu dhan ay galaan oo meel walba dadku ay kiciyaan.
Istuudiyaasha la iibsado.
Iyagaa kiciyey. Safarka aan ku raacay waxay ahayd Baydhabaan isla tagnay. Baydhabana waxaan kala kulannay odayaasha oo, maxaan ku idhahdaa, Digil iyo Mirifle kuwooda ugu muhiimsan, oo weliba Miriflaha aan waxaan kula kulannay State House-ka oo magaalada Baydhabo. Marka waxay dalbadeen in saraakiisha oo meesha joogto dhammaantood in la bedelo, taliyihii booliiska in la bedelo, gobernatorihii in la bedelo, nabad sugidda in la bedelo. Shan nina waxay dalbeen in la bedelo. Waa laga ogolaaday. Maxamed Siyaad Barre waa la hadlay, wuxuu yidhi markaas waxaa jiray nin oo fowdo waday oo maaragtay dagaalami jiray oo waddada geli jiray. Marka waa la hadlay, wuxuu yidhi: "War dalkiina nabadu idin qabaa, joojiyo oo maaragtay inta aad iga codsateen waa samayna, idinkana nabadda iyo ka shaqeeyo, maxaan ku idhahdaa, joojiyo buuqa."
Xaaladda la qaboojiyo.
Hala qaboojiyo. Isla markii uu amray in shantoodiiba ay gobolka ka tagaan oo la bedelo. Markii ay arrintu dhammaatay galabnimadii aan waxaan tagnay isbartiibada oo markaas maxaan ku dadka isugu soo baxeen. Mar kale bilaabeen inay uriyaan. Ma garatay?
Lagu fooriyo.
Ay ku eriyaan oo ay buuqaan oo qayliyaan. Xabadaa marka kor loo riday, ma garatay? Xabadihii dadkii way isbuurteen garoonkan. Marka waxaan uga soo baxnay si degdeg ah.
Dirqa ah.
Dirqi ah. Waxaana ku nimid meeshii madaxtooyada, maqribnimadiina waa ka soo tagay.
Markaas qoraa sare oo madaxweyne madaxweyne.
Markaas qoraasan aan ahaa oo reportingka SONNA oo
Yaa kaloo saxaafadda kula socday, suxufiyiina?
Waxaa la socday Allahu naxariiste, Axmed Ha, Axmed Xasan Cawki.
Cawke. Warkaasi ma daabacdeen mise hoosaa la dhigay?
May, waa la daawacay. May, si yani waxaan u samaynay oo aan yani waxba badan aan laga sheegin, laakiin si yaroo maaragtay.
Tusaale bal ma xasuusan kartaa?
Way xasuusan karaa. Xataa markaas jabhadiyaa bilowday. Waxaan xasuustaa anoo oo kusoo hadlayo raadiyahan oo halow halowda oo maaragtay ay isticmaalaan HV-ga la yidhaahdo, anoo marka oo reporting kusoo sameynaya oo soona soo siinayo, ay qadka soo galeen nimankan jabhada. Markaasay ilaa waraa Dinaari beenta jooji, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre meeshu waxba kuma hayo, wixii Baydhaba ka dhacayna waa ogeyn, ma garatay? Waryaa isku xishoo, beenta jooji, ma garatay? Ay kulligood intay soo wada galaan oo qaylinayaan. Marka markaas waa ka soo tagnay, haddana Kismaayan aan sidii ku tagnay. Marka kacdoon noocaasa dadku saas waqtigaasu bilowday.
Marka waa dhammaadkii.
Dhammaadkii oo aqirkii uu ahaa, waa 89-kii, 90-kii.
Waay, Xamar kusoo laabatay.
Xamaraan kusoo laabanay, sidii baashi u socotay. Kadibna waxaa bilowday marka haddana maxaan ku idhahdaa in habeenadii dad lagu laayo magaalada Muqdisho oo maaragtay la yidhahdo booliis iyo militaaraha dilay la yidhaahdo, oo jabhaddii USC ay iyagu sameynayeen, derbiyada wax lagu dhajiyey. Haddana booliiska waxay yidhahdeen hub iyo waxbaa lasoo geliyey meeshan xaafadan Tokyo la yidhaahdo iyo Sinai iyo areas. 30-kii bishii marka oo December baaris waxaa lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Sinai, niman bastoolado oo haysto meeshii baaris loogu tegey. Markaasna aniga reporting oo waxaan ahaa la shaqeynaya booliiska maalintaas la ii diray. Bashiir Goobe wuxuu ahaa afhayeen markaas, isagoo teniti korre inuu aan jeclahay. Marka meeshii marka waxaa ka dhacday isxabadeen booliiskii, nimankii tegey oo beerayay hubka iyo nimankii bastoolada haysta oo meesha joogay, waa lagu soo kala cararay. Maalintii Axadina waxa waaye already jabhaddii wixii ka jooga way ishubeeyeen. Sidaasay ku bilaabatay oo meesha la yidhaahdo maaragtay jidka oo maxaa la yidhahdaa areadaas oo ilaa iyo wuxuu soo gaaray geedka jacaylka.
Xabaddii ugu horreysay ee Siyaad Barre si toosoo lagula dagaalamo dowladdiisa waxay ka Sinai ka bilaabatay.
Sinai ka bilaabatay. Sinai ka bilaabatay.
Isgoyska.
Isgoyska Sinai ka bilaabatay. Dukaamadaas oo waxaa ku yaalla dukaamo yar oo ah maxaan ku yidhahdaa bagaashkii iyo waxaas lagu gado. Subaxii dambena waxay ka bilaabatay geedka jacaylka oo ka bilaabatay oo jabhadda dadkii meesha ka jooga, waxayna sii xoogeystay. Dowladdana waxay ku dayday in xoog ay ku aamiso. Markaas markii dhowr beri u socday kadib ciidanka booliiska qaybo ka tirsan ay ku biireen jabhaddii. Taasaa marka dagaalka sii xoojisay oo jabhaddii markii dambena soo gaartaba.
See warbaahinta wasaaradda warfaafinta u tabinaysa dhacdooyinkaas?
Dhacdooyinkaas si caada iyo baaq oo nabadeed oo uu maaragtay madaxweynaha ku baaqayo in dagaalka la joojiyo, in beeraha la fasho, khudbooyin badan oo taariikhda gala ku jiro iyadoo dagaalku saa socdo uu wuxuu jeedinaya in beeraha la fasho oo maaragtay colaadda la joojiyo.
Dhinacyadii baaqa soo jeedinaya waxaa ka mid ahaa xubnihii 114-ta ahaa ee guddiga sulaxa iyo badbaadada qaranka oo intaan taariikhda akhriyay laba bayaan sameeyey, bayaan furan ugu magac daray. Arrintaasi seebay dowladdu u dhageysatay Maxamed Siyaad Barre iyo wasiirada la shaqeynaya?
Wax badan Way dhegaysteen, laakiin in action laga sameeyo oo la ogolaado in xal la raadiyo dowladdu way ka dhaga adagtay. Qaladka uu Maxamed Siyaad Barre qaladada uu lahay ka mid tahay. Laakiin haddii maalintaas uu ogolaan lahaa in wada hadal intii lagu dhammeeyo uu samayn lahaa transition oo dad maxaan ku idhahdaa saas waxyaabihii ay soo jeedinay ka mid ahayd, yani uuna isagoo ogolaan lahaa uu xukunkana saas isaga wareejin lahaa, dee asagana ma baxeen, isagoo dalkiisa joogo ku dhammaysan lahaa, xukunkan uu iska wareejin lahaa. Laakiin inuu wareejiyo waa diiday. Taasay marka burburka keentay.
Bilowgii sagaashameeyada, maalmihii magaalada ay qallaasaha ka bilowdeen, waxaa jiray war saxaafadeed aad ka akhrisay Radio Muqdisho oo oo qalalaasa sababay naftirkiisa.
Waa markii Waa markii oo 91-dii uu Cali Mahdi magacaabay Cumar Carte Qaalib. Shir laba shiraa jirta, shir Jabuuti oo kowa iyo shirkii labaad ee Jabuuti.
Waxaan ka horumarin doonaa qabta si u dhacday iyo maalmihii xigay hadduu ilaa yidhaahdo. Haddaad iga ogolaato qaybta halkaasaan ku sameynaa.
Go ahead, go ahead.
Daawadeen, halkaas aynoo joogto qaybtii labaad ee podcastigeenna. Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo diblomaasi, suxufi iyo siyaasi ah ayaa inala jooga. Waxaan kasoo sheekeynay maalmihii kacaanka, waxaan joognaa hadda maalintii qabta ama dagaalka Siinay xabadda ay ka bilaabatay. Waxaan ku xijin doonaa haddana maalmihii xigay ee dagaaladii iyo shirarkii iyo Ciidiid iyo Calimahdii iyo saxaafadda beriga iyo markhaatiga nool Waxuu nala wadaagi doonaa dhacdooyin aada muhiim ah. La soco qaybta saddexaad. Asalaamu calaykum.